Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgallo ka dhacay deegaanada Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Tardo ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda NISA, howlgalka Miir Taqwo waxaa lagu bartilmaameysaday xarun ay hay-addu ku tilmaantay meel ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen howlaha warbaahinta ay marin habaabinta shacabka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay laba xubno ay ku jiraan Cabdisamed Maxamed oo lagu tilmaamay madaxa qeybta warbaahinta ee idaacadda Al Andalus iyo Cali Salaad, halka xubin kale oo maleeshiyaadkaasi ka tirsan uu dhaawac soo gaaray. Dowladda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in la burburiyey qalabkii xarunta yaalay. Dhanka kale, howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayay dowladda sheegtay in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegtay loo diyaarinaya inay u dhaqaaqaan deegaano kale oo ay ka geystaan falal liddi ku ah amniga. Dowladda federaalk ayaa intaasi ku dartay in howlgalka lagu burburiyey gaari nuuca noohaha ah, kaasi oo ay maleeshiyaadkaasi adeegsanayeen. Guud ahaan dowladda ayaa waxay sheegtay in labada howlgal lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey agab iyo gaadiid ay maleeshiyaadku adeegsanayeen.